Sheekh Shariif Qaasim asagana waa idin sheegnay insha Allah jawaaisdii wax makaa dhameyno noo duceynayaa. Marka waxaan rabnaa inaan shahaado guddoonsiino caruurta qur-aanka dhammaysay oo halkan noo fadhiso 17 ah. Marka hal hal ayaan ugu yeeraynaa, jawaa-isna way leeyihiin, shahaadana waa la siinayaa. Macalimiinta, Sheekh Ibrahim tafadal. Shuyuukhdana waxaa ka codsanaya inay soo degaan hadday awoodaan. Hala boobsiyo insha Allah, qofkaan u wacno hore ha ka imaado. Jawaa-ista hal qof, Sheekh Cabdisalaan tafadal, jawaa-ista noo soo dhiib, khayr Allah ku siiyo. Ardayga ugu horeeyo ma ahan inay kaalin iyo wax galeen, qur-aan dhammays leh waa keliya. Ardayga ugu horeeya shahaado aan guddoonsiinayno waa Ibrahim Cali Xaaji, waxaana siinayo Sheekh Aadam Bariyo. Tafadal. Dhimana okay waay kuwa kale aan ku dhiibay. Jawaa'iz shahaado isku jira. Ardaygaas waa bixin kaale Ibrahim, inta istaag, xag istaag. Waxaa ku xiga Axmed Saadali Cabdirasaaq, waxaana guddoonsiinaya Doctor Cabdilatiif Axmed Cabdilatiif. Falyatafadal, xag sii jeeso. Waxaa noogu xiga ardayga la yidhahdo Yuusuf Cali Xaaji, waxaana guddoonsiinayo Sheekh Ibrahim Yuusuf, Doctor Ibrahim Yuusuf. Maxaa ku jirta? Maasha Allah, maasha Allah, hal dhahaa ardayda insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa ardayga la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Macalin, waxaan guddoonsiinaya Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle. Waxaan ku xijinaynaa Cabdilkhaaliq Xasan Taahir, waxaan guddoonsiinaya Sheekh Ibrahim, macalinkiisana ah. Tafadal. Waxaa noogu xigo Muscab Xidig Cali, waxaan guddoonsiinayo Sheekh Baariyow. Waxaa noogu xigaa ardayada la yidhaahdo Infaaq Cabdullaahi Axmed, waxaana guddoonsiinayay Doctor Axmed Cabdilatiif. Takbiir. Aye, waxaa noogu xigaa ardayga la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Axmed, waxaan guddoonsiinayo Sheekh Ibrahim Yuusuf, Doctor Ibrahim Yuusuf. Waxaa noogu xigtaa ardayada la yidhaahdo Xafsa Taahir Nuur, waxaan guddoonsiinaya Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle.
Waxaa ku xiga gabadha la yidhaahdo Kawthar Maxamed Ibraahim, Qur-aanka akhrinaysay. Maasha Allah dhahno gabadhaas. Kulligeenna waa Qur-aankeeda waa dareenna, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaa guddoonsiinayo macalinkeeda, Macalin Ibraahim. Waxaan ku xijinaynaa gabadha la yidhaahdo Asmaa Cuthmaan Maxmuud. Waxaa guddoonsiinayo Sheekh Bario, Doctor Bario. Waxaa noogu xiga ardayada Samira Xasan Taahir. Waxaan guddoonsiinayo Doctor Axmed Cabdilatiif. Waxaa noogu xigaa ardayga la yidhaahdo Xamadaan Axmed Nuur. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Ibraahim Yuusuf. Ninkan haddaan wax idinka sheego, waa arday hadda dhammaysay, ninka ugu xifdisan Qur-aanka. Kulligood waa yaqaanaan, maasha Allah, laakiin waa ninka ugu xifdisan. Takbiir! Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ku xijinaynaa arday la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Waxaa guddoonsiinayo Sheekh Aadam, Sheekh Aadam Cabdulle. Waxaa noogu xigtaa ardayda la yidhaahdo Caaisha Taahir Nuur. Waxaa guddoonsiinaya macalinkeeda Sheekh Ibraahim Jaamac. Waxaa noogu xiga ardayada la yidhaahdo Yusra Maxamed Aadam. Waxaan guddoonsiinaya Sheekh Aadam Bariyo. Waxaa noogu dambeeya Cabdulbaasit Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waa ninka ugu yaraan umaleynaa dadka Qur-aanka dhameeyey, maasha Allah. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Doctor Axmed Cabdilatiif.
Takbiir, takbiir! Maasha Allah, Allah xifdiyo wiilkaa yarka ah, Allah xifdiyo isaga iyo waalidkiisa iyo walaalihiisa oo dhammaan iyo ehelkiisa. Maasha Allah, maasha Allah. Cimaamadna waa lagu ikraamay. Takbiir! Allah xifdiyo isaga iyo waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo ehelkiisa dhammaan. Jawaa'ista carruurtaan bixinaynaa insha Allah.
Waxaa noogu xiga caruurta intaan gudagalin abaalmarinta waalidiinta. Sidaa ogtihiin, sanad waliba waxaa la abaalmariyaa waalidiin, oo waxaa lagu abaalmariyaa ilmahooda akhlaaqda wanaagsan ay leeyihiin say usoo tarbiyeeyeen. Waxaa kale lagu abaalmariyaa kalahitaanka subaxdii. Qaar waalidiintan qaar waxaa arkaysaa masaajidka intay kusoo tujiyaan caruurtooda, banaanka ay ku sugaan ilaa ay dugsiga ka keenaan, kama tagaan. Waalidka ugu horeeya waxaa waaya Maama Sultaana Bashiir. Maasha Allah dha, Allah barakeeyo. Wiilkeeda waxaa la dhahaa Xudayfa Xasan. Mar waliba caruurta wuxuu ku jiraa ugu horeeya dugsiga, xataa inta la furin asagaa ugu horeeya, way la taagan tahay. Allah barakeeyo. Halnoo soo dhaqsada insha Allah Maama Sultaana Bashiir. Waxaa guddoonsiinayo Doctor Aadam Baariyo. Falyatafadal. Maasha Allah. Waxaa noogu xigtaa maamadan noogu xigta, Allah barakeeye. Ilmahaad waxay ugu dadaashaa, mar waliba ay ka war haysaa oo macallimiintu ay la socotaa, macallimiinta mar waliba la xisaabtantaa, carruurta ay la xisaabtantaa. Mar waliba dugsiga maalintii laga yaabaa laba mar, saddex mar inay imaado, ilmaheedu way la socotaa. Waalidkan waa laga maarmaan ilmaha in la socdo. Qaar waxaa arkaysaaba sanadkii dugsiga hal mar kuusoo istaagaya, bishii lacagta uu kuusoo diraya, waxaa laga yaaba hal mar inuu ku imaado. Laakiin waalidiin qaar, Allah barakeeya, sida maamadan camal, ilmaheeda way ka war haysaa. Maamadaas waxaa waaye Maam Istaahil Cabdicasiis. Maasha Allah. Waxaa guddoonsiinaya Doctor Axmed Cabdilatiif. Hal noo soo dhaq insha Allah. Waxaa ku xijinaynaa maamada saddexaad. Dedeja lileeyahay, marka ammaan ma gali karo, kulli waa ammaanan yihiin insha Allah. Maamada saddexaad waxaa waaye Maama Luul Saalax. Maasha Allah. Waxaana guddoonsiinaya Sheekh Aadam Sheekh Cabdulle. Halkaasay nagu eg yihiin ikraamka abaalmarinta waalidiinta. Waxaan ku xijinaynaa insha Allah abaalmarinta ardada. Ardadan insha Allah waxay gaarayaan lix. Waxaan ku guddoonsiinaya waa akhlaaqda iyo soo kalahitaanka. Waxaan rajaynaynaa ardaygii aan sheegno waalidkiisna hore inuu soo raaca insha Allah. Ardayga ugu horeeya waxaa waaye Suhayb Cabdulqaadir Carays. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Suhayb Cabdulqaadir Carays, hooyadiis ama aabihiis hadduu joogo ha soo raaco. Hay, halnoo boobsiyo insha Allah. Ardayga xiga ama ardayada xigta waxaa weeye Muna Xasan Xuseen. Muna Xasan Xuseen waxaan guddoonsiinayaa Sheekh Axmed Cabdilatiif.
Waa Suhayb.
Suhayb, ha. Muna Xasan Xuseen. Muna Xasan Xuseen waxaa guddoonsiinaya Sheekh Ibrahim Yuusuf, Doctor Ibrahim Yuusuf. Halna soo raadiyo, dhib malaha.
Maxamed Xasan Xuseen.
Bas, dhib malaha, waa walaalkeed. Fadal. Ardayga noogu xig waxaa waaye Jaabir Cabdiraxmaan, Jaabir Cabdiraxmaan Cali. Kuwa kale way yaalaan, meesha ka soo qaad, meesha ka soo qaad sheekh. Halnoo sabri insha Allah. Jawaa'ista zaa'id ay u fara badan yihiin, carruurta kulli waa dadaaleen, Allah barakeey, way dadaaleen. Jaabir waxaa guddoonsiinayo Sheekh Baariyo. Waxaa noogu xiga Cabdiraxmaan Maxamed Macalin, Cabdiraxmaan Shiine. Falyatafadal Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Wuxuu ku jiraa dadka Qur-aanka dhameeyey. Maasha Allah, Allah barakeeyey. Waa ninkan aniga dheer. Hala soo boobsiye insha Allah. Ardayada xigta waxaa waaye ardayada xigta waxaa waaye Sumaya Maslax Abubakar. Doctor Axmed Cabdilatiif, tafadal. Sumaya Maslax Abubakar, ninka noo daadihinaaye xiriiryaha waa gabadhiisa, Allah barakeeyo.
Sumaya, soo istaagna Sumaya.
Bilaash looguma dhiibin, waa nin rag, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, maasha Allah.
Waxaa u dambeeya Salma Ibrahim Maxamed. Salma Ibrahim Maxamed. Salma Ibrahim Maxamed waxaa guddoonsiinaya Sheekh Baariyo. Sheekh Baariyo. Waxaa ku xijinaynaa caruurta musaabaqada gashay. Waxay u galeen 10 jus, 5 jus, 3 jus, 2 jus iyo 1 jus. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa saddexda ugu horeysa insha Allah, iskuma badinayno. Han la soo dhaqsado. Shuyuukhda hadday daalin waa fadhiisan kartiin. Shuyuukha noo dhiman, Allah idin barakeeyo, iska fadhiista. Shuyuukhdan kale, tafadal Sheekh Shariif. Macalin xagga noo ista. Adigo anigana jaa-isa siisaa. Ardayda 10-ka jus gashay, number 1 waxaa galay Cabdullaahi Maxamed Axmed. Wuxuu ku jiraa dadka Qur-aanka dhameeyey, maasha Allah, Allah barkay. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Muuse Daahir Aweys. May wata waa loo soo wadaa maytama. Waalidkiis wixii joogaha imaada insha Allah. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Number 2 waxaa isla galay laba gabdhood, gabadha la yidhaahdo Xafsa Axmed Abubakar iyo gabadha la yidhaahdo Fatxi Cabdi Sahal. Soo socdaan insha Allah. Waxaa guddoonsiinayo Sheekh Shariif Qaasim. Fatxi Cabdi Sahal iyo Xafsa Axmed Abubakar. Waa Xafsa Axmed Abubakar. Tafadal. Gabadha kale waa tanaa Fatxi Cabdi Sahal. Xafsa tan waa Fatxi wey, tan Fatxi wey. Gabadhaana guddoonsiy sheekh. Hal number ay isla galeen, number 2. Numberka saddexaad waxaa galay ninka hadda aan sheegayay, Xamadaan Axmed Nuur. Xamadaan Axmed Nuur, waalidkiis hadduu joogaa soo raaca insha Allah. Xamadaan Axmed Nuur, dadka jawaa'ista noo soo boobsiyaan. Xamadaan Axmed Nuur. Waxaan u gudbaynaa shantii jus. Xamadaan Axmed Nuur. Waa la guddoonsiiyey sheekhiisa.
Waxaan ku xijinaynaa shanta jus. Qofka ugu horeeya waxaa waaye gabadha ugu horeysa Sumaya Cuthmaan Maxmuud. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Maxamed Asad. Walaashaydi waa sheekh, gabadhan waa walaashaydi. Waka Allah barakeeye, way soo socotaa, waa imaanaya. Sumaya Cuthmaan Maxmuud shan juz ee number one gashay. Waxaa ku xiga nambarka labaad Cabdulbaasit Cabdiraxmaan Mukhtaar. Nambarka labaad waxaa galay Cabdulbaasit Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Maxamed Maxmuud. Fadal. Wiilkan wuxuu ku jiraa dadka qur-aanka dhameeyey, shahaadana wuu qaatay, nambarna shan juz uu ka galay. Allah barakeeyo, maa sha Allah. Nambarka saddexaad waxaa isla galay Nambarka saddexaad waxaa isla galay Cabdulbaasit. Kulli waa yaalaan, laakiin waa isku dhex yaaceen. Jawaa'ista zaa'id u fara badan yihiin. Qofkii loo waayo dibaa laga siinaa insha Allah. Cabdulbaasit. Number 3 ha u gudbo. Number 3 waxaa isla galay Kawthar Maxamed Ibrahim iyo Samira Xasan Taahir. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Xasan. Kawthar Maxamed Ibrahim, Samira Xasan Taahir. Kawthar waata Samira, fadal. Waalidiintaa soo dhaqsa insha Allah.
عائشة إبراهيم عبد الرحمن.
Samira Xasan Daahir gabadhaanay la gashay shanta jus. Saddex jus aa ku xijinayna insha Allah. Ardayda zaa'id ay u dadaaleen. Waxaan u jeedaa saddex jus, saddex qofaa number one isla gashay. Number one waxaa isla galay Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Sihaam Maxamed Daahir, Aamina Axmed Maxamed. Ha soo dhaqsadaan macal waalidiintooda insha Allah. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Muusa Daahir Aweys. Waa Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar, Sihaam Maxamed Daahir, Aamina Axmed Maxamed. Saddexda hal number isla galeen. Saddexda hal number isla galeen. Waa number koowaad isla galeen. Sihaam Maxamed Daahir, Aamina Axmed Maxamed, waalidiintooda soo dhaqsadaan. Aamina waay gabadhan. Sihaam. Sihaam waalidkeeda jooga, ayadaa u qaadaysa insha Allah, hooyadeeda joogto. Way soo socotaa. Maasha.
Siham waalidkeeda jooga ha u qaada insha Allah. Siham, soo dhaqso. Siham waalidkeeda, fadal. Waa caruur yaryar, Allah barakeeyo. Nambarka labaadaan u gudbaynaa. Nambarka labaad waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Yusra Aweys Maxamed. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Shariif Qaasim. Yusra Aweys Maxamed. Yusra Aweys Maxamed nambarka labaad ay gashay. Waalidkeeda, maasha Allah. Nambarka saddexaad waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Infaaq Cabdullaahi Axmed. Waxaan guddoonsiinaya Sheekh Maxamed Asad. Infaaq Maxamed Cabdullaahi, Infaaq Cabdullaahi Axmed waa gabadha waxaa ku jirtaa dadka Qur-aanka dhameeyey. Nambarna way gashay, kaalina way gashay, maasha Allah. Labada jus aan u gudbaynaa. Hal jus iyo alifley bas aa noo haray. Alifley hal qeyb iyo hal jus iyo laba jus. Laba jus number one waxaa gashay, waa gabadha dugsiga dhan 100% heshay, Salma Cabdiraxiim Maxamed. Maasha Allah dhah. Waa keligeeda 100% heshay, Salma Cabdiraxiim Maxamed. Waalidkeeda soo raaca, Allah barakeeyo, maasha Allah. Waxaa siinaya Sheekh Xasan, tafadal. Nambarka labaad saddex qof aa isla gashay. Waxaan rajeynaya in lasoo dhaqsado insha Allah. Qofka ugu horeeya waxaa waaye Abubakar Axmed Guure. Abubakar Axmed Guure. Gabadha xigta waxaa waaye Saabiriina Ciisa Cadow. Macna Ciisa ma joogo. Saabiriina Ciisa Cadow, waalidiintana ha soo dhaqsadaan. Wiilka saddexaad waxaa waaye Sudays Cabdi Cali. Sudays Cabdi Cali waxaa siinayo Sheekh Maxamed Maxamed Maxamuud. Sudays Cabdi Cali waa kan, waalidkiisna waa la socda. Fadal sheekh. Sudays Cabdi Cali. Kaalinta saddexaad waxaa isla galay hal gabar iyo hal wiil. Hal gabar waxaa la dhahay waa macalinka gabadhiisu ay Sheekh Ibrahim, way xanuunsan tahay, waa Anzal Ibrahim Jaamac, Allah caafiya insha Allah. Wiilka la galay waxaa waaye Muscab Taahir Maxamed. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Muusa. Sheekh Muusa, Muscab Taahir Maxamed, waalidkiisna soo raaca insha Allah. Muscab Taahir Maxamed. Maasha Allah. Waa ardayda labada jus kaalmaha ka galay, kow, laba iyo saddex, kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaan u gudbaynaa ardayda ka gashay hal jus. Wax yaraa noo dhiman, hala sabr insha Allah. Ardayda way dadaali markaa dhahay, been maahan. Afar ardaya meeshaan waxaa ujeedaa hal number isla gashay. Sumaya Cuthmaan Abubakar, Waxay isla galeen Maria Cabdi Cali iyo Zakariya Cabdi Cali. Waalidkooda soo raaca insha Allah. Sumay waxaa leeyahay hooyadeeda soo raacdo. Sumaya Cuthmaan Abubakar. Waxaa number la galay Maria Cabdi Cali. Maasha Allah, maamadan mar labaad ay soo laabatay. Haddayd wiil baa number u galay, haddana waa gaba wiil kalea number u galay. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Ah, تفضل شيخ شريف، شيخ شريف، ماريا كل شيخ شريف. ماريا عبدي علي، hooyadeed Maama Jamiila. تفضل. زكريا عبد علي، ما شاء الله. Tan waalidkeeda maqan. Sheekh u dhiib, sheekh u dhiib. Maria Cabdi Cali waalidkeeda ma joogo, ma joogo. Kaalinta labaad waxaa galay Axmed Cabdullaahi Axmed. Axmed Cabdullaahi Axmed waa wiilkan yar, waalidkiisa soo raaca. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Xasan. Axmed Cabdullaahi Axmed. Caruurta maasha Allah ayaan laga hilmaamin insha Allah. Waxaa kale kaalintaas isla galeen wiilka la yidhaahdo Saabir Zakariya Xuseen. Saabir Zakariya Xuseen. Intaas arday waxaa waa hal juz number one ku galeen. Saabir Zakariya Xuseen, waalidkiinta soo raaco. Saabir Zakariya Xuseen, maasha Allah. Sheekh Xasan waa kan, waalidkiisa soo socda. Tfadal, maasha Allah. Nambarka saddexaad waxaa isla galay Salmaan Axmed Cabdulqaadir iyo Cabdirashiid Maxamed Aadam. Waxaa guddoonsiinaya Sheekh Maxamed Asad. Salmaan Axmed Cabdiqaadir iyo Cabdirashiid Maxamed Aadam. Waalidiintaa soo dhaqsadaan insha Allah. Waa soo socdaa, hala soo dhaqsada insha Allah. Waxaan u gudbeynaa kuwa sagaalkii alif ka dhex baxay, hingaada bartay, hadda u gudbaayo kitaabka inay qaataan. Arday yaris waaye. Number one waxaa isla galay Samiin Axmed Cabdulqaadir iyo Caisha Diiriya Xasan. Sheekh Shariif, tfadal. Samiin Axmed Cabdulqaadir iyo Caaisha Diiriya Xasan. Bas Caaisha Diiriya Xasan, maasha Allah. Waalidkeeda Caaisha Diiriya. Nambarka labaad waxaa isla galay Suhayla Jibriil Maxmuud iyo Abubakar Cabdiraxmaan Mukhtaar. Suhayla Jibriil Maxmuud, Abubakar Cabdiraxmaan Mukhtaar. Abubakar, maasha Allah. Sheekh Muusa.
Kaalinta saddexaad waxaa gashay kaalinta saddexaad oo ugu dambeysa waxaa gashay Sihaam Cuthmaan Abubakar. Sihaam Cuthmaan Abubakar waxaa guddoonsiinaya Sheekh Maxamed, Sheekh Xasan. Sihaam Cuthmaan Abubakar. Waalidkeeda la socon, aabaheed baa jooga. Waxaa lii soo xasuusiyey hal gabar oo akhlaaqdeed wanaagsan tahay layidhaha, magaceeda wuu ii qoran yahay umaleynaa, iima qoran laakiin waxeeda yaalo, alaabteeda taalo, waa Caaisha Cali Cabdiraxmaan. Caaisha Cali Cabdiraxmaan waa gabdhaha akhlaaqdooda wanaagsan tahay. Allah barakeeyo, maasha Allah. Musa, Sheekh Musa. Hooyadeed mama, naam, Maama Zaynab ha. Samiin yaa jooga, yaa loo dhiibaa? Samiin Axmed Cabdiqaadir waa loo joogaa. Hala fadhiyo insha Allah, wax yaraa noo har, waxa uma dhibna.
Waalidiinta Axmed Nuur iyo Jaabir Abisa ma galeen? Maya, ma hadleen.
Hal mar waxaa noo dhiman hal waalid oo hadlaya. Bes waxaa ku xijinaynaa dadka ha fadhiistaan insha Allah, wax yaraa noo hare, hala fadhiisto. Idinka soo istaaga intii meeshaynu kusoo laabto. Fadal sheekh.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala uuna soo waafajiyey inaan isugu nimaado xafladan lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na soo waafajiyey xafladan lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. Marka xigta maamulka markaska iyo macallimiinta, waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta kasoo qayb galay isla xafladan. Waxaan isu dardaarmaynaa Allah ka cabsi iyo inaan maxaa kasoo gudub kasoo dhalaalna kaalinta inooga aadan ka waalidiin ahaan, oo ah say noo sheegeen mashaayikhdu, waxaa la yidhi caruurta iyo waxbarashadooda iyo tarbiyadooda Kaalinta ugu weyn waxaa iskale 70% waalidiinta, macallimiintuna waxay leeyihiin 30%. Waxaa marka isu dardaarmaynaa inaan kasoo dhalaalno 70% biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo hartana macallimiinta Allaha ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Hala fadhiista insha Allah. Caruurtan Qur-aanka dhammaysay ayaa jawaa-is la siinaya. Ay keena shahaado keliya laguma adkeena, jawaa-istooda waa lagu darayaa. Kadibna waxay idin wadaan kelimatu shukri, macallimiintooday ku mahadinayaan dadka soo xaadiray kulli. Marka wax yar hala fadhiista insha Allah. Ardayada ugu horeysa Yusra Maxamed Aadam. Yusra Maxamed Aadam, Sheekh Muusa noo joogo. Yusra Maxamed Aadam. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed Macalin, Cabdiraxmaan Shiine, tafadal. Yusra. Waxaa ku xiga Ibraahim Cali Jaamac. Ibraahim Cali Jaamac, tafadal. Way la yaaban yihiin caruurta, shahaadan waa lana siiya, jawaa-isdan intee loo wada ay leeyihin, ayakaaba la yaabanba. Maasha Allah, laakiin dad Qur-aan dhameeyey way u qalmaan, wayna xifdiyeen. Waxaa ku xiga Axmed Shaadali Cabdirasaaq. Ha soo socdaan insha Allah. Axmed Shaadali Cabdirasaaq. Waxaa ku xigta Xafsa Taahir Nuur. Waxaa ku xigta Asmaa Cuthmaan Maxmuud. Waxaa ku xiga Cabdulkhaaliq Xasan Taahir. Waxaa ku xiga
Mucaada loo yeeri lahaa, Mucaada siiso ayadaa ugu siinaysa.
Yuusuf Cali Xaaji. Yuusuf Cali Xaaji. Waxaa ku xiga Caaisha Taahir Nuur.
Gacanta bidax.
Waxaa ku xiga Muscab Xidig Cali. Waxaa u dambeeya Cabdullaahi Maxamed Macalin.
Mucaad Cabdulfatax.
Sheekh Cusmaan wuxuu leeyahay hal wiil aan hadiyad khaas ugu talgalay, waana Mucaad.
Mucaad Cabdulfataax, Mucaad Cabdulfataax, بارك الله فيك وجزاك الله خيرا إن شاء الله. شكرا شيخ كرام.
Bas saf soo gala. Kalimatu shukri yaa dhiman insha Allah. Wax yar saf soo gala. Gala saf. Wiilish waa idinka horeyna, hore hore gala. Waa idinku daraa. Weli waa idinku daraa. Saf gala. Istaaga, saf saf gala. Waxaa kala jira waalidiin Hadda se lii sheegay rabaan inay macallimiintooda ardayda wax u bartay inay wax guddoonsiiyaan ayakeen, insha Allah hala sugo, yaan la ordin insha Allah. Xagga fiiri. Haye wiilasha, tafadal.
Cabdisalaam.
Sug hal mar. Dadka yaan la bixin insha Allah, yaan la bixin. Hadiyada wax badan baa dhiman, wax yar halana sugo.
استاهل عبد العزيز، استاهل عبد العزيز، فاطمة مختار oo macallimiinta ugu talgaleen hadiyad khaas ah. استاهل عبد العزيز وفاطمة عبد الرحمن، أم كوثر وأم عائشة وحفصة داهر نور.
Hamdaan aabihii ma bixi karaa ku dhahay.
Gabdhaha sheeka استاهل عبد العزيز hadiyadda ay kusoo talgaleen.
Hadda waxaa soo dhaweynayaa, waa bixi kartid. Xag fadhiista. Laba waalid ayaa waxay rabaan, sida hore laidinku sheegay, macallimiinta inay guddoonsiiyaan hadiyado. Marka inay hadlaan waa laga yaabaa. Fadal, qofka soo dhawaada.
Sheekh Ibrahim, hadiyad khaas baa lagu wadaa, soo istaag.
Waa maama Kawthar waaye, macalinkeedana waa kana. Macalinka hadiyad khaas u wadaa. Allah barakee maamadaas iyo gabadheedaba, maasha Allah. Kawthar aba iyadana hay hooyadaa la istaag, ayadana hadiyad kalaa loo wadaa, maasha Allah. Tartiib.
Hala fadhiisto insha Allah, hala fadhiisto. Waxaan ku xijinaynaa Maama Istaahil Cabdicasiis, waa hooyada Caaisha Taahir iyo Xafsa Daahir. Ayadan waxay rabtaa macallimiinta dhan inay wax siiso insha Allah, hadiyado. Kulligana kama gaarin, laakiin Sheekh Cusmaan aa noo qaadaya insha Allah. Wax weyn baa ku jira meesha, maasha Allah.
عبد السلام، مدير المركز عبد السلام محمود جمعالي، هدية naga qaabil. عبد الرحمن، مدير كان كوريجنا إن شاء الله تعالى. مدير المركز، مركز إمام مالك لتحفيظ القرآن.
Mudiirka waa kana Sheekh Cabdisalaam.
الشيخ عبد السلام محمود جمعالي، يا هدية نبغى ku socotaa.
Maasha Allah.
كل أسay ku socotaa ku dhaaf karaa duba.
Maama Istaahil way hadla rabtaa insha Allah, aan dhegeysan wax yar, hala fadhiisto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, dhammaan macallimiinta markas Imaam Maalik, waalidiinta dumar iyo ragba, ilmeheena qurxoonoo meesha imaaday, waa idiin salaameen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan hambalyo qaas u dirayaa dhammaan carruurta meeshaan jooga. Ani laba gabdhood aan ka dhalay, alxamdulilah. Kuwa kalena dhib la-aan aan dhalay, oo waalid mar haddii la yahay carruurtoo dhan waalid aan u nahay. Aniga sanadkii labaad waaye aan kasoo qayb galayo xafladan. Sanado kalaa iga horeeyey, laakiin sanadkii hore iyo sanadkan isbedel ayaa jiro, oo ah sanadkii hore waalidiinta kale ayaan ka mid ahay. Sanadkaana laba gabdhood oo ii dhigata, labadana waxay ku jiraan ilmaha qalinjibinta la siinayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwa dhameeyey waxaan leeyahay hambaliyo, dadaalkiina intaan ha ku ekeynina oo ha sii socdo. Kuwa ay wax yar u dhiman yihiin, insha Allah ilaa idinkana sanadka dambe intaan iyo inka badanba Allah idin soo gaarsiiyo. Waalid haddaana waan duceynaynaa, ducadeyna Ilaahay inoo idiin aqbalo. Intaa kadib, markaska aniga waxaan kusoo biirnay 2 sano ka hor, markii uu, maxaa la dhahaa, koronaha dhammaaday. Runta haddaan sheegana, markaska markaan kusoo biirayay, qof iiga sheekeeyo oo ii dhahay dugsiga wuu fiican yahay waxaas ma aysan jirin. Waxay ahayd uun intaan imaaday labadii gabdhood anoo gacanta ka wado, Macalin Cusmaan aan u geeyo, on dhahay, "Macalin, labadan gabdhoodaan wadaa, dugsi kale aan kasoo baxnay, bal waa kana." Haddana maasha Allah, natiijadii maanta waan ujeedaa oo meeshaan aan ka taaganahay. Waxaan leeyahay hal mid oo dhinaca waalidiinta ah oon idinkugu baraarujinaya aniga iyo idinkana, macallimiinta iyo xiriirka waalidiinta ka dhexeeyo inuu intaan kasii bato, oo macallinkii dugsigii wixii laga warqabo, ilmihii meesha inoo dhiganayaana laga warqabo insha Allah. Marka intaa iyo ka badan waxaa dhihi karo male. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Ibrahim. Tafadal, Sheekh Ibrahim.
Bismi illaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale, allihii xafladeenna nabad inoogu khatimay. Wax weyn ka hadli maayo. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, dadaal badan, juhdi badan kadib, imtixaanada aan qaadnay sixitaankooda imtixaanka wuxuu inuu qaatay 7 cisho. Ardada way wada baaseen dugsiga dhigato, wax dhacay ma jiro. Wax yaroo dhibco yar yara lagu kala tegay. Waxaad arkaysaa arday 96 keenay, midka kale 95 keenay, 99 mid keenay, 98 mid keenay. Ardada wax yar bay ku kala tegeen. Ardada meeshan magacyadooda aan lagu xusin, ha isu arkina inaad natiijo yar keenteen ama natiijo xumo aad soo hoyateen ee waad baasteen, aad baad u dadaasheen, dhibco yar baa lidinkaga guulaystay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe ama bilaha dambe soo socda inaad guulaysataan dhammaan.
Waalidiinta meeshan magacyadooda aan lagu xusin iyagana ma ahan yaysu arkin dad liita misena dad akhlaaqdoodu ay xun tahay. Cid xun ma jirto, waa wada dadaasheen habeen iyo maalin, caruurtiina iyo macalimiinta waad garab taagantihiina, kheer Allaha idin siiyo. Annagana dadaalkeennii meeshan kasii wadaynaa insha Allahu, idinkana sidoo kale dadaalka meeshiina kasii wada. Markaan isku xirnaano ilmihii way toosayaan innagii, laakiin haddayba muwaafaqay naga dhexaynin ilmihii ma toosayaan. Waxaa la rabaa waalidka macalinka inuu ka warqabo caruurtiisa uu ka warqabo. Marka waxaa la doonayaa isku xirnaasho dhammaystiran macalimiinta iyo waalidka iyo caruurta. Caruurta annagana waan ku dadaalaynaa, idinkana ku soo dadaala. Waqti adag baa lagu jiraa, fidnadu way badan tahay. Ilmaha labada dhinac aan ka garab istaagno, Allaha inoo toosiyo. Insha Allah warkayga intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Iska fadhiista, dhib malaha. Xafladeena insha Allah waa la daahay, 8 saac la marayaa, salaadan wayna dhaaftay, dadkin way wada daaleen. Marka waan soo xiraynaa insha Allah.